Videogii hore waxaynu ku eegnay sidaad purchase order u samayn lahayd ee aada ugu diri lahayd supplierka. Videogan waxaynu ku eegaynaa sida alaabtii aada dalbatay aada u receive garayn lahayd, aada u heli lahayd. Markaad alaab dalbato ee alaabtii kuu timaado, laba mid bay kuugu iman kartaa. Waxay kuugu iman kartaa iyadoo biilkii wadata oo supplierku ama qofka iibiyaha ama vendorku uu biilkii kusoo daray. Marna waxay kugu iman kartaa alaabtii aada dalbatay iyada oo aan biil wadan, waxa weeye invoicekii supplierku soo diri lahaa aan wadan. Haddaad ku dhufato halkaa receive inventory, halkaa hore waxa ku yaalla receive inventory with bill, waa marka biilkii iyo inventorygii ama alaabtaa dalbatay ay isla socdaan. Tanna waxa weeye waa receive inventory without bill. Tan biilkii wuu ka hadhay oo biilka later buu supplierku soo diri doonaa. Bal waxaynu dooranaynaa taa receive inventory without bill. Receive inventory without bill. Halkan waxaad ka dooranaysaa supplierkii inventorygu ay kaaga timi. Tusaale ahaan Haldoor oo kale. Haldoor markaan ku dhufto, ilaa haddii purchase order aanan receive garayni iigu maqnaa, wuxuu i xasuusinayaa in purchase order jiray ninkan aan u diray oo aan weli alaabtiisa ii iman. Ee alaabtan aan iminka helayaa ma tii purchase orderkaasa mise maaha? Hadday tii purchase orderka tahay, yes baan odhanayaa. Haddii mid bilaa purchase order ay ahaydna, no baan odhanayaa. Iminka haddaan yes idhaahdo, purchase orderkii waxa weeye aynu u dirnay Xaaji, waa kan aynu Xaaji u dirnay ee purchase order number 1000 buu ahaa. Okay, halkaasaad click garaynaysaa haddii uu isagii doonayso inaad purchase orderkii haddaad doonayso inaad isticmaasho. Markaad okay tiraahdo, isagaa wixii oo dhan buuxinaya. Halkan purchase orderkii uu geliyey, halkan amountigii buu geliyey, waayo quantity-ga iyo cost oo laysku dhuftay buu amountigu uu ka imanayaa. Dateka aada receive garaysay, mar walba QuickBook wuxuu dooranayaa dateka maanta ayuu dooranayaa. Datekaad receive garaysay hadduu datekan ka duwan yahay, halkan calendar iconka intaad ku dhufato ayaa waxaad dooranaysaa dateka saxda ah. Halkan waxaa ku yaala item receipt only, oo macnaheedu tahay biilkii lama socdo, waayo haddii biilka la helay halkaasaa check mark ay saarnaan lahayd, iminka ma saarna. Halkan waxaa dhici kartaa, ilaan purchase order weeyaan wuxuu yahay, in alaabtaa dalbatay aanay kuu wada iman. Haddii wax maqan yihiin oo tusaale ahaan halkaad desktopyada 10 xaba ka dalbatay uu sideed kuu soo diro, halkanaad bedelaysaa, sideed aad ka dhigaysaa. Xataa alaabta lafteedii ayaad bedeli kartaa, xataa alaabta lafteedii ayaad bedeli kartaa. Haddii alaabtan loo dalbay in customer ama job lagu bill gareeyo, halkanaad dooranaysaa. Kadibna halkaa QuickBooku wuxuu saxayaa billable to customer ayuu saxayaa. Iminka innagaa sideenna u receive garanay, innagaa iminka sideenna u receive garanay. Waxaan leeyahay save and close baan leeyahay. Save and close. Ii close gareeyey. Iminka alaabtaa aan helay ee aan dalbaday haddaad eegto, waxay ka bedeshay inventory and serviceskaygii. Halkan baladee quantity on hand buu kusoo daray. Quantity on handkii intii alaaynu alaab dalbanay waa kuwaas, way ku jirtaa. Intii xabo ee ay waxa weye aynu ka dalbanay way ku jirtaa. Oo kaa 15 baa inoo yimi, kaa 20 baa inoo yimi, kuwaana 10 baa inoo yimi. Chart of accountskeennii markaynu eegnana, hadda waxaad eegtaa inventory assets, double click ku samee. Waa kaa alaabtii inoo timi iyada oo detail ah, tii korodhay oo inoo soo korodhay weeyaan. Tan waxaad leedahay waad iska xidhaysaa, taa waad iska xidhaysaa. Kaasi waa marka aad alaab bilaa biila aada hesho. Hadhow markuu supplierku biilkii kuu soo diro, halkan waxaad leedahay enter bill against inventory ayaad leedahay, enter bill against inventory. Bal tusaale ahaan aynu idhaahno enter bill against inventory. Vendorkii baad halkan kasoo dooranaysaa. Haldoor Business Tech buu ahaa. Waa kan aan alaabtii kuu timee bilaa biilka ahayd. Halkan waxaad isticmaali kartaa maalinta ay kuu timi inaad receipt date ka dhigato, bill dateki inaad ka dhigato receipt dateki ayaad isticmaali kartaa. Okay, kaas hadday saa tahay, okay baad leedahay. Marka aad eegto, haddii waxa weeye biilka iyo receiptigii ay wax ku kala duwan yihiin, waxa weeye waxay kala duwan yihiin, halkan aad iska leekaysiinaysaa. Halkan waxa weeye haddii aad doonayso inaad invoice numberkii geliso supplierka oo kale, halkanaad ka gelin kartaa.
Oo tusaale ahaan invoicekiisu waxay ahayd 201 ayay ahayd, 201 net 30 weeyaan. Oo iminka discount terms ma jirin, markaa discount date looma baahna. Hadday 210 net 30 ahaan lahayd, halkaas wuxuu gelinayaa discount waxa weeye date buu gelinayaa, laakiin supplierka net 30 buu ahaa, sidiisaynu isaga daynayna. Halkaa memo ayaad ku qoran kartaa, waxa weeye alaabtan Xaaji ka dalbaday ee kombuyuutarada iyo waxa kombuyuutarada iyo softwarada. Waa memo, waa optional, waxa weeye waad saasaad odhan kartaa. Okay, again, haddii customer la bill garaynayo oo alaabtan aad customer inaad ku bill garayso aad u heshay, yani customer ayaa hawl kuu dirsaday, hawshiisii baad alaabtan usoo iibsatay, waa billable to customer, oo halkaasaad customerka ama jobkii aad ka soo dooran lahayd, laakiin imika inagu sideedaynu helnaa. Okay, haddaad halkan bedeshay oo quantity costkii waxa aada bedeshay oo totalku uu isbedelay qiimahani, si ay isu update garayso, recalculate baad click garaynaysaa, kadibna halkaa wuu update garaynaya. Haddaad wax kale helayso, save and new baad taabanaysaa. Haddii aad xidhaysna, save and close baad taabanaysaa. Yes, halkaa changes baad samaysay miyaad doonaysaa? Yes bay yiri. Haldoor no. Kaasna waxa weeye waynu helnay oo alaabtaynu dalbanay, waynu receive garaynay iyadoo aan bill wadan. Kadibna hadhow biilkii markuu yimi, biilkii baynu gelinay. Hadhow markuu biilkii yimi, biilkii baynu gelinay. Sidaas waxa weeye waa sida aad inventory wada bill aada u gelin karto ee aada u heli karto weeyaan.